Ee Maraykanka jooga ee maantayta laisku soo bahaystay oo doorashadiisina saacada ka dhiman tahay, labadan qole ee qolana midgaha ah, qolana ay yihiin dhimirka ay yihiin, waa dhimirka, qof dhimirka ah horta tolnimana kuma khasbi kartid. Kuwii shalay daba joogay oo daba ordayey oo lahaa buu Ismaaciil horta ka mid ahaa, ilaa iyadoo argagixiso lagu xukumayo Sool buu isagoo xildhibaan Maraykanagu Laasacaanood dhex taagnaa. Maanta guri kasta waxaa laga leeyahay yaan Ismaaciil la dooran, Majeerteen weeye. Yaa Ismaaciil la dooran, saan weeye. Yaa Ismaaciil la dooran, saan weeye. Ismaaciil markii labaad uu soo noqdo weeye. War Ismaaciil waa nin loo yara weeye, waa nin Soomaaliyu dhanna ay wadato weeye. Runta haddaan laisu sheeginna been baa qarsoon. Qof kasta oo Maraykanka ku nool oo codkayga yaqaana oo wejigayga yaqaana oo og Yacquub Siyaad inuu wuxuu ka hadlay ee xaqiiqiya run tahay oo qashin iyo nacayb uu ka fog yahay, fiidowga ha share gareeyo. Ismaaciilna saacadaha ka dhiman doorashadiisa, meesha doorashadiisa ha tago, hana u soo codeeyo. Qolyahan isaga daba jooga ee ilma adeerta la sheeganaya oo ii sheeg Mareexaan leh, Majeerteenka maalin walba Farmaajo daba jooga, Farmaajo, Farmaajo xabiibulmalaayiinow ku quus qaata. Wakaa Ismaaciil, Ismaaciil ku quus qaata, wakaas Ismaaciil ku quus qaata. War sideedaba qofaan ku rabin oo walaalnimadaada rabin oo ehelnimadaada rabin oo aan saaxiibtinimadaada rabin oo siyaasaddaada rabin oo wanaaggaaga rabin iyo bannaan baa laga maraa. Saxaro qori dheer baa laisaga tiraa. Sideedaba hadduuse qofku walaalnimadaada iyo wanaaggaaga iyo saaxiibtinimadaada iyo ehelnimadaada uusan rabin, walaa bannaan baa laga maraa. Laakiin Majeerteen reer maal dhahaa, reer ka munaafaqsan oo ka xun maba jiraanba. Hadda wiilkaas waxa u hiiliyey Warsangeli baa jira, waxa u hiiliyey oo dhaxda u xirtay wiilka Cali Saleebaanka ah oo dhaxda u xirtay oo taageeray oo cod dheer ugu hiiliyey. Laba reerood baa jira Daarood markii la dhaho, laba reerood baa jira, Ugaadeen iyo Warsangeli bes baa jira. Xataa Majeerteenku ka dhashay baa waxay la safan yihiin nin waiter ah oo leeyi waa Mareexaan, waa waiter weeye, waiter, waiter weeye, nin waiter ah oo aan loo yar ahayn oo luuqadda Maraykanka aqoon oo iskool dhigan baa waxaa la yidhi ninkaa Majeerteen baa kugu dilaynaa, kaale suud soo xiro. Suud uuse awowgii xiran baa loo soo xiray, waa la soo kaxeeyey. Hadda waxaa leeyahay ninkii wala tartamaya. Waxaa taas sii daran kuwii Ismaaciil Laasacaanood ugu tegey oo Al-Shabaabka lagu sheegayey oo uu lahaa tolkay baa la dulminaya, oo Ismaaciil Maraykan ka baxay oo uu tegey baa waxay la socdaa ninkii waiterka oo waxay leeyihin Majeerteen ma arki karno. Waa iyadana waa ayaandare lixaadkeeda. Dadka ma kala barataan oo dadka ma fahantaan oo maalin walba qofka maalinta tolnimo uga kugu baahan yahay garab sii, maalinta lagugu soo baahdo, laakiin adu cidnaha u baahan bannaanka ka mar. Dadka bannaankaasaa laga maraa. Ma taqaanaan idinkaa saa ugu dhexlaban oo saa ugu dhexlaban oo saa ugu dhexlaban oo saa ugu dhexlaban. Hadda wiilkaas marka waxaa loo dulminayaa waxa weeye wax kale ma reere kale waa u hiiliyeen. Waxaa u hiiliyey nimanka Habargidir, waa u hiiliyeen, waa uga mahad celinaya halkan. Hiraab kala saari maayo, Abgaalna waa u hiiliyeen. Waxaa kaloo la ii sheegay niman baadicadda ah iyo niman kale oo iyagana Soomaali kale ayo la ii sheegay inay yihiin gaal jecella, waa la ii sheegay inay ninkaa u hiilinayaan. Soomaalida ninkaa u hiilinaysa waa u mahad celinaya. Kuwa laakiin tolkiis ah oo waxa aan la yaabanahay fahmila, war ninkan maxaa loo baxsanaya? Ninkan waa nin loo yara, waa nin aqoon-yahana. Wadda la dhaho Sayid Cabdulle Xasan buu furay masaajidada Columbus, Ohio. Waa ninkii keenay in cod dheer ku aadimaan weeye. Waa nin wax bartay. Maxaa loo haystaa ninkaan? Hal cilad buu leeyahay, hal cilad bes. Ninkaani waa nin Majeerteena weeye, nin Majeerteen oo Cali Saleebaana weeye bas, cilad kale male. Waxa u hiiliyey oo dhaxda u xirtay oo tolnimo u garab istaagayna Warsangeli baa jira. Tolkiis intii kalena Mareexaanka iyo Dhulbaantii bay ka baqayaan, Mareexaanka iyo Dhulbaantii bay ka baqayaan. Uma dhihi karaan, uma gardhigan karaan, ma dhihi karaan waryaa nimanyo tol baynu nahay, waxba idinkama rabnee, xoola aad rabtaan nama raadinayne, xoola aa idinku haysataan annagu u tartami mayne, gaaladaasaan la tartamaynahay, ama gaaladaas soo raaca ama na nabadgeliya. Doorashadii wax yar baa ka dhiman, ninkaasi waa guulaysanayaa. Hadda ka hor baa nin baa dameer lahaan jiray, nin baa dameer lahaa. Ninka dameerka leh oo dameerka raran jiray baa subaxu guuraya dameerkii waayey. Hadda waa dameerkii maqrib kiciye. Wuxuu yidhi dameer barasho wanaagsan buu yidhi. Labadii ii sheeg jawaanna, labadii caagadoodna waxaan saarsaday biyo awrta, adigana kuma baahan buu yidhi. Hadda marka reerayowgan Maraykanka degan oo Farmaajo ka dhashay oo maalin baa u qoora salaaxaysaan oo aniga ay igu nacdeen oo aa leedihiin Yacquubow reerkaas ilma adeerkaa weeye, reerkaa tolkaa weeye. Tol yaa tihiin? Tol waxaa tihiin qof kasta oo islaam ah oo ammaan ku siiya. Tol waxaa tahay qof kasta oo islaam ah oo wanaaggaaga qiraya. Tol waxaad tihiin qof kasta oo Ilaahay ka baqaya oo aan ku dulminayn.
Tol waxaad tihiin qof kasta oo og inaad tahay nin wax soo bartay oo Soomaalinimo kugu qiimeynaya. Aniga hadda cod dheer ku sheegaya, soo bil Ramadaan maaha. Qofkii aan aniga Soomaalinimo igu qiimayn, yuusan igu qiimayn Majeerteennimo, yuusan wax igu siin Daaroodnimo, yuusan igu siin ii sheeg Yacquub baa Puntland iyo Jubbaland iyo reerkiisa weligii u doodi jiray. Reerkayga ummadooda inta ku dhex nool baa u dooda oo dulmiga u diida. Ninkaasna waa la dulminayaa, tolkiisna waa baqayaan. Tolkama dhalan wax iska celin kara ama cid yac iska dhihi kara. Laakiin Soomaali waxaan leeyahay, war waxaas maskiinka ah oo Ismaaciil la leeyahay u hiiliya, oo cod dheer ugu hiiliya, oo cod gaaban ugu hiiliya, oo si lilaahiya ugu hiiliya. Waxaan ula dhashay waa baqayaan. Waxaan ula dhashay waa dad la abiyuusayo weeye, qof la abiyuusayo oo maskaxda laga haysto oo maanka laga haysto oo baqaya oo nin qayrkiisa ka baqaya. Waryaa, waxbaan idinkaga sheekeynaya. Hal arrin idiin sheegaya. Waxaan xasuustaa iyada oo aniga oo Dani wata, anoo Dani wata la neceb yahay, anoo Dani wata baa la neceb yahay oo waa la imaagaya. Maxaa la rabaa? In la yidhaho Farmaajo fiican. Anna waxaa tahaynaa Farmaajo ma fiicna, Xasan Sheekh waa fiican. Sababtu waa maxay? Xasan Sheekh Maxamuud reerkiisa dhibaataa ku socota, problem baa ku socda. Waa meesha annagu u soconno weeye, inayn madax ka noqonno weeye, waa meesha uu ninkan naga dhibaataynayo weeye. Iyadoo ay saa tahay, Xasan dhibaato nooma geysto. Ninaan dhibaato kuu geysan ma nici kartaa? Qof aan dhibaato kuu geysan oo aan waxba kuu geysan oo kale, war shirkaan madasha qaranka imow oo waxaa Soomaali xaq ugu leedahay soo doono oo ii sheeg, walaalow kaalay dalkan ila badbaadi, ma nici kartaa? Marka dadkayga aniga waa dad la haysto wey, maskaxda laga haysto wey. Waa dad ii sheeg maalin kasta qolo ka baqaya. War waa maalinta ninka walaalkaaga kuu baahaya u hiili, Ilaahay baa kula u hiili. Maalinta in adeerka nin yidhi walaalka ii hiili, hoog Allah baday. Laakiin doqonnimada lama qaato, doqonnimada lama qaato. Runta in la sheego weeye oo qofka la dhaho, waryaa waxaan waa khalad, waryaa adiga aqoontaa leedahay waa maxay? Waa maxay aqoontaa leedahay? Shahaado kaalay halkan iisoo fariiso. Wallaahi Garow anoo joogaa waxaan diiday wiil Garowe ay ka dhisay garoon ka dhisay oo Habar Gidira in la dulmiyaan diiday. Sababtaa u diiday waa maxay? Maalinta wiilka garoonka dhisayay Garow ku dhashay, Garow ku dhashay wiilkaasi. Maalinta uu garoonka dhisayay, garoonka ama Habar Gidir buu u dhashay. Mid baa diya ku maqnaa. Maalintuu garoonka dhisayey oo wiilkan aqoontiisa ku dhisayey oo kartidiisa ku dhisayey baa maalinta dambe wuxuu leeyahay meeshii ha laygaga qaaduu leeyahay ninkan. Waa wax hadda Maraykanka ka socda wey, waa wax hadda Maraykanka ka socda. Fiiri, nin dhan oo looyar ah oo masaajidka Islaamka oo dhan u hiiliyey, Islaam oo dhan nin u hiiliyey baa waxaa la leeyahay ninkan waa Mareexaanoo see Majeerteen meesha usoo fuuli karaa baa la leeyahay. War waa yahay ninkan Mareexaan muxuu shahaada haystaa? Muxuu dadka tari karaa? Muxuu cid u qaban karaa? Maya, Farmaajo taageeraa bes, ilaa bes, ilaa ninkan Farmaajo taageeraa in adeerkiisa, ilaa bes, aqoon kale male. Markaasaa kuwa Dhulbahantaa kula socdaan oo uu ninkaani shalay u hiiliyey oo uu daawo u geeyey Ismaaciil, kuwa shalay uu u hiiliyey oo uu daawo u geeyey oo Laasacaana ugu tegey oo isagoo le war dadkan waa la dulminayaaye, argagixisa meeshaan ma joogtay, reerkii meeshaan lahaabaa degan, oo uu Maraykanka ka dhaadhicinayo baa la dulminaya. Yaa dulminaya? Mid shalay baqayey oo aan halkaa qadiyadiisa la garanayn oo Daaroodnimo beenan ku soo dhuumanaya oo maalintii loo baahanya aan la helayn ilaa bas. Laakiin Farmaajo, laakiin ninkaa taageera, ninkaas maanta la tartamaya ninkan iyo nimankan wata, ilaa bas Farmaajo taageera. Hadda caawa idin kala sheegaya, bal idinku ma jeerteen car Dani taageera. Soo anu Dani ma nabciy? Miyaan Dani rabaa? Dani anugu ma rabaa. Anuu Xasan Sheekh Maxamuud baa taageera. Qadiyadadu waa caddahay, ma laga baray. Xasan iyo Xamsa anugu taageeraya. Ma taageeraya Dibiro oo xoolihii Puntland xaday oo reer Puntland dulmiyey oo iyaga isku diraya oo gacantiisa ku burburayso, ma taageerayo. Dembigaa qayb ka noqon maayo. Laakiin idinka mid baa caawa idiin faraya: car bal Dani taageera, car car ma jirtan Dani ha taageero, car. Kulli waxay ka baqayaa Mareexaan iyo Dhulbahanta ka baqaya. Waa ayaan dar. Marka qof dhimir la haddaa ka baqaysa ka war, qof dhimir kale haddaa ka baqayso iyo qof midgaana oo isagiiba ii sheeg dhiiqa dhex hurdo oo maalin walba aad lacag u aruurinayso oo maalin walba dhiban oo maalin walba problem dhex taagan, haddii sukaa dhereerinaya ka waran. Kam shufnaa niyo maraakib macala laahuuri, kam shufnaa maraakib macala laahuuri. Meeqaa marka iga degaya anugu ma huuri degay baan anigu kii shalay ilaa Soomaaliya ka bax, ka bax hadda Soomaali ka bax. Ilaahay Soomaali kugu cadaabi. Meel kastoo aad tagtaanna waxa Ilaahay indhaha idinku yeelay maanta Garow aa u tuusantihiin waa tuugsi weeye. Xoolaha madeed baa barateen, guri ma dhisataan, waddo ma dhisataan, wax isma tartaan. Naftaada xaasidnima halkaa ku dhigtay, xaasidnimo tolnima halkaa ku dhintay. War Cali Saleebaan kii ku taageerayay soomaha.
Ma Maxamuud Saleebaan ba? Ninkan waa Cali Saleebaan, kii adiga ku taageeraya soo maha? Kii Dani diidanaa soo maha? Kii adiga gobolka Bari adiga kugu taageeraya soo maha? War abaal xumida, war midgaansanida, war nasabiyadda xaggee kaa aada? War ii sheeg, nasabiyadda xaggee?